Dal madax bannaan bay sheeganaynaa, dal madax bannaan baynu nahay, dal madax bannaanoo meel degan baynu nahay. Waayahay, inagoo dhalinyaro aabaa leh, inagoo dhalinyarada Somaliland halkan waxay leenahay: Soomaaliya ma rabno kow, Soomaaliya naga daba iman laba, Soomaaliya cuqdad baad qabtaa, Somaliland waana daba dhigatay saddex, Soomaaliya Somaliland baad ka xuntahay. Haye, madaxdeennana waxaa kusoo dhacaysa lacagta gobolka Banaadir ku dhacday, xaggay iska gashaa? Ma waxbaynu maamulnaa inagu? War gudubniyo yaa nala gelin.
Waa laantarisgo. Marka hore muuqaalka inoo share gareeya hadday qadiyaddu kugu weynta. Waxaan ka aqaanaa baan leeyahay ina kaa yare waxa weeyaan intuu Muqdisho tegay u neekinaya. Qadiyadaadii baad ku bedelatay adduun yar shaah yaroo lagu shubay. Caqligaad ku garanayso waxa weeyaan in qadiyadaada aad iibsato, inaad ku garatay ahayd qadiyadda dalkaaga, inaad jeclaato calankaaga midigta ku qabsato. Laakiin geel carruur qaadimo dheere baa layidhi. Teeda kale, Somaliland unbaa lagu daba dhigo saa ugu meeraysanaysa. War Somaliland tii wax kaa dhigtay weeyaan, adeeroy. Annaga wax noo suuxaa uma baahintii, annaga waa isku filan adeer. In yaroo noqon baa tahay, attention raadis baa tahay, inama yarar baad waxa weeyaan qaran dhan baad ka tagtood dabadaba ruxaysaa reer Soomaaliya. Taasina niyo gob caadadii gobta maaha, raganimona kumaha. Inagu qadiyadeeda adeer mar kasta waxa weeyaan cirkaan ku shareernaa niyo. Soo waxaad garatee maaha, arrimo albaaba aan loo baahnayn baad ka gargaraacanaysaa. Waryaa ku weydiiye waxan adeer, adeegyadan aad dalbanayso? Inan yar baa too soo koriyey, Qur-aanka baro oo diinta Ilaahay baro oo xaqa waalidka baro oo waxa weeyaan wax wanaagsan oo ku anfacaya baranayo. Tad qadiyad iyo wax ku meersansa Somaliland iyo Soomaaliya iyo ruwaayad iyo waxaa lagu tirsaad ka sheekeynayso Somaliland. Adeer, dhiiggayga raacdaan kuleeyahay. Inan yar baa tee adeere, meel ka fadhiisa baan kuleeynayo. Shaah baa lagu shubee, wallahi wuuna meel ku gaarsiinayna adoo u suuxayaan ku arki doonaa berito oloniyo. War waxaan leeyahay reer Somaliland, muuqaalka inoo share gareeya. Inankaa yarna waxaan leeyahay ninkii hadlayaabaa iska hadlay, Somaliland waa tagtay oo tallaabsatay niyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan filaya muuqaalkan soo yar daawatan. Ma jeclayn inaan muuqaalkan sameeyo, laakiin waxaan doonaya, waxaan yaxnaa u qaadan waayay ay tahay marka aanad kaba aan size-kaaga ahayn aad xiratid ama size kaa waaweyn aad xiratid, yani waad ku kufaysaa, waxyaala badan baad kala kulmaysaa. In wuxuu idhahday sideeba madaxdeena iyagoo qaadanaysa kaalmada uga imaanaysa United Nationka oo gobolka Banaadir soo maraysa ay iyagu qaataan, ee haddana inaga inoo yidhaahdaan yani laba wadan oo kala kaaninahay, wayn kala duwannahay. Waxaan kuu sheegayaa kabayaasha qaar aan la taaban baa jira, waxyaalaha qaar aan la eegin ayaa jira. Ma ogtahay in aad malaa badaha oo kale geshid kuma qurux badnayn. Somaliland iyo Soomaaliya wax ay yani wadaagaan ama isu soo dhex mara ama iskaga yimaada haba yaraatee ma jirto. Haddii laguu soo dhiibay adiga yani messagekan oo doonaysid aad adeeg wadid oo dee jeebkaaga yacni lagu buuxiyey, annagoo reer Somaliland ah ayaa ku leh waad iska hadashay, wax allaale wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Waxana wax kuu soconaya maahee, malaa iyadoo wax kale laguu soo sheegaa fiicnaan lahayd. Waxaan kuugu talin lahaa walaal, adiga oo si walaaltinimo leh, si yacni Somalilandernimo kuu sheegaya, yaana sharaftaada cirdigaaga lagugu seejinin dollar yaroo lagu siiyey. Dollar yaroo lagu siiyey ha ku dhaafsan qarannimadaada, sharaftaada iyo milgahaaga.
Subeeriyarow, in adeerkay waa ku salaamayaa. In adeero, waxaa la yidhi waalida ninkii soo maraa laga waraystaa, wadiiqooyin bay leedaho laga wareegaa. Nin adeerkaayna waan ahay, ninkaa weynna waan ahay. 2015-kii baad halkaa iminkaad maraysa aan marayo, aan ka fekerayo 10 sannadood ka hor iyo 16-kiiyo. In adeerkayow, intaanan kuu sheegin mawduucaan doonaya inaan kuu kala saaro, horta halkan aad joogto Muqdisho la yidhaahdo, shacabku waa maamuusaya, shacabku karaama iga mudan yihiin ummadda reer Muqdisho. Laakiin siyaasadda iyo arrimaha markay noqoto, Muqdisho policy wax la yihahdaa kama jirto. Waxaa ka jirta wax la yihahdo bolia. Muqdisho bolia wax la yihahdaa ka jirta. Muqdisho policy ma jirto. Booliyadaasina waa xanuun dhib badan oo dadka si yaroo fudud buu ku dhex qaadaa. Walaalkay, laba masalo quran baan kuu sheegayaaye. Horta cashuur dowlad hoose ay ururiso oo gobol gaara laga qaado, xataa gobol kale lama geeye, iska day waddan kale la geeye ama meel kale la geeye. Cashuurta Cabdikariin Mooge Hargeysa uu ka qaado, Waxba kagama qaban karo, mana gaadhsiin karo, waayo Hargeysa lacagta iskale. Hargeysa baa wax lagu qabanaya. Berberena ma geyn karo, Wajaalena ma geyn karo, Lascaanoodna ma geyn karo, meel kalena ma geyn karo. Tabrucana sidoo kale, Taberberna sidoo kale. Horta lacag laga ururiyey Banaadir oo Somaliland loo diraa, walaalkii, ma jirto. Aniga kugule meesha policy maaha, siyaasad maaha, waa booliya, waa dabayl weeyaan, waa booliya. Marka durba waan dareemaya Muqdisho booliyadii inay ku saamaysay. Horta taasaa ugu baraarug, walaalkayo. Qodobka xigeen, adeerow, lacagta Qaramada Midoobay markay noqoto, Subeerow, beritoole Somaliland iyo Soomaaliya adduunku markuu intuu dhex fadhiisto ku idhaahdo, "Niyow, kala gurta wixiina, wixiina kala gurta," ee la kala baxayo, si rasmiya loo kala baxayo, dee hamoodin walaalkay isaa lagu kala tegayo. Somaliland inay tiri "Anigu waan madax bannaan, markaasaan taaganay," macnaheedu maaha inay saa ku tegaysa. Dee daynka maanta uu birmaduhu soo daldalanayo ee malaayiinta uu meeshu istaagaba dalbanayo, heedhe, dee hadhow toole ilin adduunku maanta waddan aa Soomaaliya uu yaqaanu siiyaaye. Haddii waddankii laba rasmiya uu kala noqonayo, ee Somaliland ay dowlad gaara markaa noqonayso, official adduunka ay ka noqonayso, dee deynkii waa la kala qaybinaya. Waxaad moodaysaa inaad inaad saa ku tegeyso. Deynkii waa la kala qaybinaya. Somaliland percentagekeeday qaadanaysaa deynka. Laga yaaba in la yidhahdo dagaaladu koonfur bay ka jireen Soomaaliya waxani, markaa Somaliland 30% ka qaadato halkii la kala qaybin lahaa. Marka maanta marka Soomaaliya lagu leeyahay masalan kaba soo qaad deynkiisa naahna 10 bilyanba oo deyn oo adduunka ay kasoo kala urursatay, ee la yidhahdo Somaliland 30% ha qaadato, Somaliland waxay halkaa la maraysaa 3 bilyan oo deyna oo aanay waxba ka cunin, oo aanay arag meel ay marayso, oo Muqdisho ragga joogay siyaasiyiinta ay Turkiga iyo Istanbul iyo Nairobi gurya kaga dhisteen. Marka waxaad doonaysaa maantana inay keligood dhuuqaan oo Istanbul xaafad dhan oo halkana niman Soomaaliya madaxda waaba xaafad dhan oo halkan u xidhanta Bashak Shahiir la yidhaahdo oo Istanbul ku taallaa. Ma waxaad doonaysaa Nairobina guryaha kaga dhisna? Ma waxaad doonaysaa marka inaad arkayo maantana lacagta Qaramada Midoobay iyo adduunka laga soo qaado Muqdisho iyo Nairobi rag reer Soomaaliya oo siyaasiyiin guryaha kaga dhistaan, beritoolina Somaliland deynkaas 30% madaxa loo saaro? Ma dhacaysa taasi. Marka kulliba haddii beritooli deynka Somaliland la odhanayo qaybtiina qaata, maanta lacag kastoo soo dhacda Somaliland percentagekeeda waa inay qaadata. Manaha waxa Xamar ka qaadanaysa waa wax systemka internationalkaba noocaas. Yaan lagu khaldin, adeerkayo. Durba waan ku arkaa Muqdisho bool iyadii baa ku saamaysae, yaan lagu khaldin. Waxaan kugu darayaa intaas, Subeeryarow, inaadarow, qofku markuu dhalinyarada yahay fikradihiisu way isbedbedelaano, marba dacal buu wax ka eegaayo, marba sibay wax ula muuqdaan. Subeerow, ceebna ma aha, ceebna maaha, waa bislaanshiya. Hadhow tolo markaad nin weyn noqotad anigoo kale soo gaadho, sidoo kale gariya shaarbaad yeelato, inaad arkay Fariido, waad ka waay arki doontaa. Anaa Soomaaliya soo aaminay, anaa calanka buluugaa soo aaminay, anaa kasoo arkay. Markii dambe anaa arkay meesha inaan waxba jirin oo iska soo noqday. Iska aaminsanow, maanta waad aaminsanta, waan ku arkaa, iska aaminsanow, laakiin hadallo badan ayaanay kaa tegin. Fi nihaayati almadaaf Hargeysiya Burcaa kule Laasgel baynu ku wada shaahaynaa iyo maqaaxiyihii baraadka Hargeysa iyo Balle Xasantii Burco iyo ayaynu aakhirka ku wada shaahayna. Halkaasun bayna hurane. Hadallo badan naadirow yaanay kaa tegin. Waa ku salaamayaa in adeer.